Qofka kaa tegey ama kaa dhumay rajadanaad ka leedahay, ama shaygii kaa dhumay, lacagtii kaa dhuntay, ayaad Ilaahay ka baryaysaa adoo dariiqada tan muhiimka ee la tijaabiyey, natiijadeeduna caqliga ay ka weyn tahay, yacni aad suuradaysan kara waxay ku xaqiijinayso, akhrinaysaa, kadibna adiga baadidaadii waa kulmaysaa. Ama midkaa wada sheekaysanayseena waqti kaaga baxay, haddana isku daydayayno iska kaa reebo ee iska kaa weynaysiinaya, Ilaahay baa qalbigiisa kuu jilcinaya. Soo weyse qaado, xitaa haddii aad weese qabtay soo cusboonaysii, kadibna salligaada dhigoodoo kitaabka Qur-aanka soo diyaarsanaya. Xitaa tuuggii ama qofkii islahaa qarso ee helay dib buu u soo celinaya uu kula soo raadinayaa intaana adeegtay oo qalbigiisa jilcisay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Walaalaha ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani waxa uu khuseeyaa oo ku saabsan yahay shayga dhumay ama kaa hallaabay sida Alla kuugu soo celin lahaa. Yacni adigaadani daawanaya ayaa wax kaa dhumeen, waxaa kaa dhumay ama wax la arkayo la taaban karaa ha ahaado, ama wax macnawiya ha noqdo. Tusaale oo kale, saacad kaa dhuntay, dahab kaa dhumay, iyo waxyaalo kaloo nolosha dadka waxay haystaan sida mobeel iyo kaa dhumay, meel un kaaga dhumay. Waxaad doonaysaa in Ilaahay adiga iyo baadidaadaas u kulmiyo. Ama neef caadi oo xayawaana kaa dhumay, ama bini aadan baa kaa dhumayba, waxaa kaa dhumay ilmahaadii, ama gaalaa kaa qaadatayba, ama ninkaadiibaaba kaa tegeyba, bala duufsatayba, ama xaaskaadiibaa sidaasi ku dhacdayba. Qofka kaa tegey ama kaa dhumay rajadanaad ka leedahay, ama shaygii kaa dhumay, lacagtii kaa dhuntay, ayaad Ilaahay ka baryaysaa adoo dariiqada tan muhiimka ee la tijaabiyey, natiijadeeduna caqliga ay ka weyn tahay, yacni aad suuradaysan kara waxay ku xaqiijinayso, akhrinaysaa, kadibna adiga baadidaadii waa kulmaysaa. Xabiibkii kaa tegey ha noqdo, zawjkii kaa tegey ha noqdo, wuxuu doonaba shaygaasi ha noqde. Laakiin laba shardi ayaa laga rabaa in aad ku sugnaatid xilliga aad samaynaysid waddada tan aad qaadaysid dariiqadan, insha Allahu tacaala. Shayga koowaadi waxa weeye yaqiin, kalsooni inaad ku kalsoon tahay oo aysan laba arrintu ka ahayn in dariiqadan Ilaahay shaygaadii iyo baadidaadii kugu soo celinayo. Yaqiin, weligaa yaqiinta isku ogow. Qodobka labaadna waxa weeye ikhlaas, Ilaahay dartii inaad u samaynaysid. Shay kastoo Ilaahay dartiis aan loo qaban waa shay dabar go-aya, waa shay aan baraka lahayn, waa shay aan awood lahayn, waa shay aan ku gaarsiinayn meelna. Ilaahay dartiis iyo ikhlaas waa inaad u samaysaa. Intaa kadib soo weese qaado, sida salaada caadiga loogu weese qaato usoo weese qaado. Xitaa haddii aad weese qabtid, weesada soo cusboonaysii, soo weese qaado, salligaada salaadana dhigo oo qiblada u jeeso, kitaabka Qur-aankaana agtaada soo dhigoo soo diyaarso. Laba ragcadood tuko, sida labada ragcadood ee caadiga aad tukatay sunnooyinka iyo sida subxiga aad u tukatid, laba ragcoo caadiya ayaa tukanaysaa. Niyaduna waxa weeye aad ku tukanaysid arrintan, xaajadan inuu Ilaahay kuu suurtogeliyo, baadidaada in Ilaahay kuu soo celiyo, kula kulmiyo. Markaad salaadii dhammaysid, labadii ragcadood sidaa uga baxdid, bartaadii adigoo fadhiya oo meel kala fiirin, wax kalena shaqo kala qaban, kitaabka Qur-aanka musxafkii aad soo diyaarsatay soo qabso, akhri. Waxaad soo baxsanaysaa Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin bilow ilaa dhammaad baad waxaad akhrisanaysaa hal mar oo keliya bas. Hal mar baad akhrisanaysaa Suuratu Yaasiin, waa bilaabaysaa, waa dhammaynaysaa hal mar. Markaad Suuratu Yaasiin akhrisid baa waxaad akhrisanaysaa suuraddan kale ee gaabane loo yaqaano Zulzilad, Idaa Zulzilad. Idaa Zulzilad 19 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Suuratu Zulzilad 19 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa lahaa yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Suuraddaasa 19 jeer oo mar walba bisinka aad ku bilaabaysid akhrisanaysaa. Intaa markaad tidhaahdid baad wardigan ku celcelinaysaa oo ah: Allaahumma yaa jaamica annaas liyowmin laa rayba fiih ijmac calaya daalatii.
Warudda calaya maa daaca minii innaka laa tukhlifu lmiicaad. Allaha isku keeni doono, kulmin doona dadyowga maalinta shaki uusan ku jirin, maalinta qiyaamaha. Ilaahay qofkii dad ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey kulminaya, jin iyo insi, xayawaan, khalaa'iqdo dhan baa la kulminaya hal meel maalinta qiyaamaha. Allaha khalaa'iqda kulmin doona maalin uusan shaki ku jirin, Allahaasow anigayo baadidayda na kulmi. Ilaahayow baadidayda ii soo celi, wixii iga dhumay Allow ii soo celi. Ballanta kama baxdide, awoodda Ilaahay baa ku tawasusha. Allaahumma yaa jaamica annaas, Allaha kulmin doona dadka, liyowmin laa rayba fiihi, maalin uusan shaki ku jirin, ijmac calaya daalatii, baadidayda Allow na kulmi. Teleefoonkii iga dhumay, saacaddii iga dhuntay, dahabkii iga dhumay, lacagtii iga dhuntay, wixii iga dhumay, neefkii iga dhumay, qofkii iga dhumay, iga habaabay, qofkii xataa dariiqa saxdaa ee toosnaanta ka leexday, kuga caasiyey, ama nin ha noqdo ama xaaska ha noqoto, ama midkaa wada sheekeysanaysayna waqti kaaga baxay, haddana isku daydayayno iska kaa reebo ee iska kaa weynaysiinaya, Ilaahay baa qalbigiisa kuu jilcinaya. Ilaahu baadidaydaas iga maqan ii soo celi. Waxba ha ooyin, waxna ha murugoon, waxna naftaada ha cadibin, waxna naftaada ha ku xadgudbin. Keliya intaa dheh: Allahaasoo na wada kulmi aniga baadidayda. Warudda calaya maa daaca minii. Ilaah wixii iga dayacmay ee iga dhumay Ilaahow ii soo celi, innaka laa tukhlifu lmiicaad. Waa intaas oo keliya. Dib haddaan kuu xasuusiyo, soo weyse qaado, xitaa haddii aad weyse qabtay soo cusboonaysii, kadibna salligaada dhigoodoo kitaabka Qur-aanka soo diyaarsanaya, kadibna niyadaadu ha ahaato xaajadaadan Ilaahay inuu kuu furdaamiyo. Markaa salaadaa ka baxdid, kitaabka soo qaado, akhri Suuratu Yaasiin hal mar, kadibna u imow Suuratu Idaa Zulzilad 19 jeer. Markaad dhammaysid ayaad ducada akhrinsanaysaa oo ah: Allaahumma yaa jaamica annaas liyowmin laa rayba fiih, ijmac calaya daalatii warudda calaya maa daaca minii, innaka laa tukhlifu lmiicaad. Ninkii baa tegey, xitaa wuu dhumayba, waa la waayay. Dadka hadda waa la baafiya, soo maha? Mari iyo habeen dad baa la baafinaya, la raadinaya. Ilmaha wuxuu raadinayaa waalidkiis, waalid baa ilmihiisii raadinaya, haweeney baa ninkeedii raadinaysa, nin baa xaaskiisii raadinaya, qof baa hooyadii raadinaya ama aabihii raadinaya ama walaashii raadinaya ama walaalkii raadinaya. Qof baa lacag badanay ka dhuntay, stress ku dhacay, qof baa dahabkii ka dhumay. Intaan bes baa akhrisanaysaa. Ilaahay baa adiga iyo baadidaadii kulminaya, Ilaahay baa kuu soo celinaya bili-aadankii kaa dhumay ama maalkii kaa dhumay. Allah idan wada kulminaya. Xitaa tuuggii ama qofkii islahaa qarso ee helay dib buu u soo celinayaa oo kula soo raadinayaa. Intaana adeegtay oo qalbigiisa jilcisay. Ilaahay kalaamkiisa ku kalsoonaada, heer sare ayuu dhammaanteen ina gaarsiinayaa biidni illah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin sharfo, hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.